Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana dheemanaya mar kale waa idin salaamaya asxaabtayda qaaliga ah, aada baan idiin salaamayaa. Aniga YouTube waa entertainment, muran iyo buuq iyo qaylo iyo marmaraan dowladdeeda ama ammaano ama aan xoogaa yar taabto mooyaane, no jaram jaram entertainment weeye. Runtii waxaan rabaa inaan idinka sheekeeyo sheeko, sheekadaasoo taxanaa dhowr kolley qabcadood qaadan doonta insha Allah. Sheekadaasi waa sheeko dhex martay laba qof oo lamaano ah, jacayla. Jacaylku sidiisa wax la iibsada maaha, waxaad iibsanaysa lacag kala baxayso ma aha, waxaad meel ugu tegayso maaha, waxaad taaban karto maaha, waxaad haysan karto maaha, waa wax un damiirka la socda iyo qalbiga. Marka haddii Ilaahay kuu khasbo qofkaad jeceshahay oo uu ku jeclaado oo kula wadana, waa alxamdulilah. Haddii uu kula wadi waayo oo aad qofkaas wax rajaa ka weydona, waa un gaarigaaga isku riixi hadii la sheegi jiray, waxa weeye no chance. Runtii sheekadan aan ka sheekeynayo waxaan ku qoray Facebookayga. Wixii ila socon jiray ee iogaa ee markaa la socday way garanayaan. Waa sheeko dhab ah oo xaqiiq ah. Waa sheeko dhex martay wiil iyo gabadh reer Muqdisho ah. Marka wiilka iyo gabadh, anigu gabadh ismaan aqoonin, wiilka ayaanu isnaqaanay. Wiilka waxaanu hayn asxaab Facebook, waxaanu weliba asxaab noqonay 2017kii, waqtigii doorashooyinka laga soo noqday ayuu inanku aanu kaftanay maalin maalmaha ka mid ah. Ma soo badiseen iyo xisbigaagii aad jeclayd iyo waxaan kaasanu ka sheekaysanay. Inankii aad iska sheekaysanay, waa isbaranay, waa iska kaftami jiray. Inan yaro inankayga la eg buu ahaa, markaa 27, 26 ah. Inankii un baan anigu hal mar dee suu ii salaamay, dee warana subax kasta iska sheekaysanay, isaga dee kafkaftamaynay. Aniguna badanaa dhalinyarada waan la sheekaystaa, ama aan waaniyo waxu sheego, ama aan wax kala hadlo, ama aan sheekooyin qisooyin uga sheekeeya. Kolley dhalinyarada waa isku dhow dhowna. Dabeedna inankii wuxuu sameeyey, inankii baan waayey totally, waa waayey inankii. Maan raadin oo anigu maan doonin. Muddo laga joogo malaa 8 bilood meelahaas kadib ayuu inankii isoo galay maalin maalmaha. "Asalaamu calaykum." "Calaykum asalaam. Waari war, xagaad ku maqlay, xagaad qabato?" Markaasuu yidhi, "Waxaan qabtay, maxaad iisoo raadin weyday, maxaa kana?" Waxaan ku ihi, "Dee war cidna ma raadiyey, ii warano haddanba waa kana, soo ma fiicnido, soo ma noolido." Waxaan ba islahaa dacaadiye cabaar, war qaraxii Xamar baan ba islahaa, tolo miyuu raacay? Adigu sheekadii xoogaa nala dheeraatay. Waxaanay markaa wuxuu igu soo salaamay hees yaroo jacayl ah oo yaroo aan badnayn ayaan kusoo qoray Facebookayga. Daas halkaasuu iga soo raacay marka, oo taas markuu arkay buu yidhi, "Allah, heestaas igu wanaagsana, waaba aniga ay haysataa." Marka wuxuu sheekaan rabaa inaan kaaga sheekeeyo. "Xaggaad qabatay?" Baan ku yiri. 8 bilood ma miima gormay u kaa dambeysay? Wallahi ma garanayaan ku yiri, ma waqti dheer. Wuxuu yidhi, "Waxaa dhacday waan baxay, waan maqnaa, marka sheekaan rabaa inaan kaaga sheekeeyo. Marka sheekadaas waxaan doonayaa inaad iga caawisid haddii aad wax ka qaban kartid." Waxaan ku waayo wuxuu yidhi, "Had iyo jeer wax jacayl baad ka sheekaysaa, had iyo jeer jacayl baad soo qortaa, had iyo jeer xaaladaada waa iska wada jacayl." Deedna waxaan ku yidhi, "Soo daa, soo daa, xagga jacayl hadday xagga jacayl tahay waa isku fiicannahay, kaas aad baan isugu wanaagsannahay." Deedna waa yahay buu yidhi inankii. Markaa wuxuu igu yidhi, markaa markii igu dambeysay wuxuu helay shaqo meel, wuxuu ka helay shaqo dukaankan iibiya alaabta dhismaha guryaha, hadday tahay jaajuur, hadday tahay adigu guryaha qalabkooda dhan dukaanka iibiya ayuu inanku shaqa ka helaa. Maya, muxuu ahaa, waxaa balaat waxaa la yihahdaa marmarada, marmarka iyo waxaasuu iibiyaa, dukaamada iibiya, bahala yar lagu qorxiyo gidaarada, waxaasuu iibiyaa dukaanku. Markaa dukaankaas wayaan ku shaqa ka helay, waan markaa dukaankaa shaqa ka helay, shaqaan helay, waan shaqaysanay. Shaqaysaan ku odhina, "Yar baa tahay, waa kaa, wax dhigo, wax baro, hadhowtana dee waa kaa mustaqbal fiican samayso." Marka maalintaas anigu 2 casho 3 casho kadib ayuu xoogaa muddo ah, bil meelahaas ayuu ila sii hadlayay inankii. Adigu calaa kulli xaal annagu ismaanu arkin, sidii baanu isugu kaaya dambeysay muddo markaan wada xiriireynay aan aada u badnayn, 3 bilood 2 bilood intuu shaqaysanayay ayaan noorigiisba waayay. Kadib waxaa dhacday inankii inuu maalintaa ila soo hadlay, inuu igu yidhi, "Sheeko aan kugu dhamayn karo maaha qoraal, isii WhatsAppkaaga." Haye, WhatsAppkaagaan u baahanahay inaan kuu sheego Waayahay baan ku inanka WhatsAppkii buga qaatay, waan siiyey, wuu ila soo hadlay. Wuxuu igu yidhi, "Okay." Waxaan ku yidhi, "Maxaa khaldan ee ku helay aad doonaysa in lagala taliyo?" Wuxuu yidhi, "Waxa igu dhacday wax la yidhahdo jacayl." Anigu marka jacayl markaan maqlo waa qoslaa moogta. Waxaa kulma jacayl ma kii waaweynaa mise kii yararaa? Kii waaweynaa bay ku dhacay buu yidhi. Okay, waxaan ku yidhi, "Okay, ka waaweyn markuu ku dhacay bal iiga sheekee." Wuxuu yidhi, "Eedi waataan dukaanka shaqo ka helay. Dukaanka waxaa ku dhegan," buu yidhi, "gabadh dukaan leh iibisa. Waxay iibisaa," buu yidhi, "waxyaalaha ama la isku qurxiyo ee ah, ama shaambooyada ha ahaato, ama saabuunaha ha ahaato, ama waxyaalaha guryaha lagu maydhmaydh ahaato, ama dhinacna raashin bay ku haysataa. Adigu waa dukaan wax walba haye la odhan jiro kale." Haye, waa gabadha isku age tihiin buu markaa igu yidhi, isku age tihiin. Haye, gabadha waa gabadh fiican, waa gabadh wanaagsan. Waxaan noqonay, buu yidhi, connect. Aniga shaqaaluhu marka hore waa sii wada socdeen, aniga iyo iyadii iyo ina yaroo dukaanka uga shaqaysa, shan qof oo dukaankan. Wuxuu yidhi, saddex baan, afar baan nahay iyo labada lixdeeda qof. Wuxuu connected baan noqonay. Waxaan noqonay dad meel wax ku wada cunaa, waxaan noqonay dad mar wada shaqo taga, waxaan noqonay dad mar suuqa wada fura, waxaan noqonay dad subax habeenkii markay galabtii seexdaan, habeenkii galabtii marka lasoo kaco shaaha wada dalba, marba qof baa dalba. Waxaan noqonay dad aada isugu dhow gabadhii. Haye, iyana waxay naga dhigatay inimadeedii. Haye, gabadhii maxay saas ahaataba, wuxuu gabadhii waxaa ku dhacday, buu yidhi, waxay ku dhacday aniga wax la yidhaahdo jacayl. Haye, wuxuu yidhi, gabadhii baan dhinacna uga bixi waayey, dhinacnaba waa uga bixi waayey, buu yidhi. Wuxuu yidhi, jacayl wax la yidhaahdaa damigu yidhi, buu yidhi. Inan yar baan ahay, waxba ma haysto, gabadhii hooyadiisa aabihiis buu la joogaa. Gabadha uma sheegi karo, ma odhan karo abay waan ku jeclahay, waayo waxaan ka baqabay kab inay ii qaado, waa gabadh weyn. Haye, dabeedna wixii muddaan waxayga iskala noolaa, muddo dhowr biloodan la noolaa. Wuxuu cuntooyinkii baan ka go'ay, qadada iyo shaaha iyo marka iyadu cunaysa aanu la joogno waan faraxsanahay, waan cunayaa guri. Markaan alaale markaan ka tagona besba, markaas hadalba igu dambaysa iyo hugunba. Haye, gabadhii marka wuxuu yidhi, sidii baan ahay. Waxaan qabtay meesha la yidhaahdo, buu yidhi, waxaan qabtay meesha la yidhaahdo Kismaayo baa saaxiibkay igu yidhi, war jacaylku markuu saasoo kale noqdo waa laga tagaa meeshiisa. Haye, qabo orodoo Kismaayo, haye, ka fogow. Haye, dan markaad fogaatid muddo maqano waad soo ilaaweysaa. Haye, dabeedna ninkii wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi, waxaan ku yidhi ninkii, fasax, waan xanuunsanayaa, dhakhtar Kismaayo laygu sheegaan tegayaa, markaa waan soo noqon doonaa, bil baan maqananaya. Haye buu iska maqano. Markaa wuxuu yidhi, waxaan ahay anigu nin aada u firfircoon, marka uu shaqaynayo nin firfircoon baan ahay, buu yidhi, oo dukaanka aada ugu firfircoon. Wuxuu sameeyey, buu yidhi ninkii markaa, waxaa dhacday, buu yidhi, inaan tago Kismaayo qabto. Haye, Kismaayo markaan qabtay, aan Kismaayo qabtay ku maqnaa muddo, wixii waan ka nasan waayey, waan ka joogi waayey, waan buskan waayey, buu yidhi, at all waan buskan waayey. Then waxaan idhi, iska noqo, maadaamaad buskan weyday, magaaladaada iskaga noqo, at least magaalada iskaga noqo. Haye, magaalada baan kusoo noqday. Hadda waxaan joogaa, buu yidhi, muddo bil iyo bara ayaan joogaa. Waxaan doonayaa, buu yidhi, marka haddeerto gabadhii wuxuu yidhi way yaabtay, waxay tidhi, maxaa kugu dhacay? Waxay tidhi, maxaa ku helay? Mar kasta way ii yeedhaa, way war waxa kugu dhacay waa maxay? Inanka magaciisa runtii wuxuu ma rabo inaan sheego, wuu iigu jiraa Facebooka, ma rabo inaan sheego magaciisa, laakiin dee anyway Cawaalaynu ula baxayna. Cawaalow, maxaa kugu dhacay? Maxaa ku helay? Maxaa ku dhuubay? Maxaa ku dhuuqay? Maxaa sidan kuu galay? Maad ii sheegtid waxa ku haya? Maxaa dee sidan, maxay tahay sidani? Wuxuu yidhi gabadha, waxaan ku yidhi, waxba waa iska xanuunsanayn. Xaggee ku xanuunaysa? Maxaa dee khaldan? Cunta ii keenta, waan la cunaa, shaaha waa la cabaa, markaan joogo happy baanahay. Iyada lafteeda waa qof weyn, show something waxbay dareentay, laakiin anigu ma garanay waxay dareentay. Then wuxuu yidhi, waxaan sameeyey saa markay ahayd sheekadu baan waxaan sameeyey, buu yidhi, sideeda shaqadeeda iska wataa, buu yidhi. Ninkii markaa shaqada uu kusoo noqon, ninkii wuxuu ku yidhi, isii chance, waa intaasoo dhan baad maqnayde, maxaan ku siiya? Waa chance sii, buu yidhi, waan xanuunsanayay. Okay, buu yidhi, iska soo gal, nin shaqa wanaagsan baan ahay, taas baa laygu ogolaaday, buu yidhi. Wuxuu yidhi, waa yahay. Waxaa dhacday, buu yidhi, ninkii shaqadeeda baa iska shaqaystay. Gabadhii baan de wuxuu yidhi, waan suuxayaa, waan dhacayaa, ma awood ma lihi, cuntada aan iyada agteeda ka cunaa igu dambaysa, gebigayguba siba mihi, buu yidhi. Maantii dambe waxay tada waxay maantii dambe ii yeedho, maxaad miyaad xanuunsan? Waan xanuunsanaya baan ku yidhi, buu yidhi. Waxay tahay, dad xanuunsanayso waxaan ku siinayaa, dhakhtar baan ku geenaya, lacagtana kaa bixinaya. Iyadu markaa inan yaro aan waxay ii haysataa, buu yidhi, ay dhashay oo kale, anaa kaa bixinaya dhakhtarka, Dhakhtarkii baan ku geynayaa. Gabadhii, wiil yahow, markaa soo diyaar garo. Maya walaal, iska fiican ahay, iga daayo. Waa kaasoo gabadhii baan adigu waan diiday buu yidhi ninkii. Gabadhii waan diiday. Waxaa dhacday buu yidhi markaa inay gabadhii waxay saa ahaatoba, maalintii dambe ayay tiri, "Ilow ilow waxa ku haayo ii sheeg." Waxaan ku yidhi buu yidhi, "Waxa i hayaa haddaan kuu sheego maxaad ka qaban kartaa walaale? Waxbaa i haya, waxay hayana ma kuu sheegi kari." Waxay tii, "Ilow ilow inaad ii sheegto baaba jirtaba." Waxaan igu yidhi, "Ma kuu sheegaya hadeerto. Waxay hayana waxaad garan karto ma aha, waxaad wax ka qaban kartona ma aha. Walaali, markaas waxaan doonayaa bes inaad saa aynu iska ahaano oo aanad qodqodin i baarbaarin." May, qasab baabad iigu sheegaysa. Waayahay buu yidhi, waan soo fikirayaa. Markaan soo fikiro ee aan arrintan kasoo baaraandego inaan kuu sheegay in kale ayaan kuu sheegi doonaa. Haye. Gabadhii wuxuu yidhi, laba arrimood ba ugu sheegi kari maayo. Kow, waa mari waa gabadh weyn, waxaan ka baqay inay maagto. Haye. Waa mar saddexaade, anigu dhaqaale ma haysto oo guriga hooyaday aabahay baan joogaa. Hooyaday aabahayna inay imaagaan oo i dilaan oo i caayaan oo i dayriyaan haddaan ku gabadh baan jecelahay, dee nin shaqa loo soo dirtay baan ahay, baan ka baqaya. Marka labada arrimoodba dheemane way igu adag tahay. Maxaa xal ah? Maxaan sameeyaa? Sidee baan yeelaa? Marka waa xalqadda koobaad tan. Marka waxaan ku yidhi, okay, saas wey sheekada, soo maaha? Anigu waxaan kula taliyay markaas gabadha u tag, wixii jiraba ku hunqaac. At least markaad hadashid waxbaa kaa dhacaya, xoogaa waad degaysaa. Marka waxaan ku odhan lahaa gabadha u tag, la hadal, u sheeg. Miyaad qarxaysaa? Maya. De miyaad dhimana? Maya. U sheeg wixii dhacaya, ha dhacaana, u sheeg. Marka waxay masaas ugula talin haa baan ku idhi, waxaan kugula talinayaa inaad gabadha u sheegto, waad waxba ka qaran. Marka okay, waayahay buu yidhi, waan u sheegayaa berrito markaan shaqo tago ayaan u sheegay. Marka maalintaas anigu ila soo hadlay waxay Jimce, Jimcaana ma shaqeynayn. Marka wuxuu yidhi, waxay berrito markaan Sabtida shaqo tago ayaan u sheegi doonaa gabadha. Waayahay baan kuri, u sheeg gabadha berrito, u sheeg, waxay kugu tiraahdana igu soo warceli. Marka halkaa waxay inoogu joogaysaa xalqadda koobaad. Marka hadda kulanka dambe wuxuu ka bilaabmi doonaa, oo weliba maanse la isku dhaafsanayo hadalka, wuxuu ka bilaabmi doonaa gabadhii iyo wiilkii oo wada hadlaya ayuu ka bilaabmi doonaa insha Allah. Saas hayno ahaato insha Allah. La soco qeybta labaad insha Allah bismillahi kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hey guys, don't forget to like, subscribe, and turn post notifications on, and I'll see you guys next time. Bye.